Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay maanta laga xareeyay qaarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaayaasha, filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Waxaana kaga mahad celinayna alaabsaad muuqaaladeen aad ula falgashaan, sidoo kalena aada leegtay iyo asxaabtiina aad ula wadaagtaan meel walba aad joogtaanna. Maalin wanaagsan ay hawada idinka leenahay. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Yash miya muuqaal gaara ku lahaan doona filimka Prabhas ee lagu magacaabo Salaar. Warbixinada ugu waaweyn ee maanta laga qoraya koonfurta ayay qayb ka tahay. Salaar ayaa wuxuu yahay filim tiyaatarada kori doona Sebtembar 28-deeda 2023. Prabhas taageerayaasha ee markaan waxay filimkan sababo laba ka mid ah inay u xiisanayaan, taas oo aan filimka uu director ka yahay Prashanth Neel, kaas oo soo kale filimka Hindiya ku qabsaday ee kala hore ee filimka Rocky Bhai ee Yash oo hogaamiye ka ahaa ee KGF. Salaar ayaa sidoo kale wuxuu dhinaca kale sheegay inuu la qeyb yahay filimka KGF taxanihiisoo kale. Sidoo kale waxaa la sheegay sababaha saddexaad taa in filimkan uu yahay filim dhibaatooyinkeeda iyo violencega la geysanayo uu badan yahay, taasoo filimka lagu arki doono. Qolada filimka u dhow ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in jalaaga Yash oo muuqaal gaar ah ku lahaan doono filimkaasi Salaar, kaas oo 5 daqiiqa shaashada oo kala soo muuqan doona jilaaga, taas oo sidoo kale markaan ka dhigaysaa wararka u waaweyn. Sidoo kale taageerayaasha laba dhinac waxay yihiin kuwa markaan arrintan aada u soo dhaweeyey. Salaar ayaa sidoo kale wuxuu yahay filim la mid ah KGF taxanihiisa. Prabhas iyo Yash ayaa waxay kuwa markaan aada ugu faraxsan taageerayaashooda inay ku wada arkaan labadan si wadajira shaashadaha. Waxaana sheegay in taageerayaasha haddii ay labadan ku wada arkaan filimka inay ka dhigaysa in filimkan oo box officeka wacdaran oo ka dhigi karo, kaas oo KGF 2na oo box officeka Hindiya wacdare ka dhigay, taasoo ilaa haatan ay noqotay inuu iskooradaas uu kala wareegay filimka Sunny Deol ee Gadar 2, kaas oo sidoo kale maanta ugu soo horeysan iskoorooyin kale uu kala wareegay. Film soo saaraha filimka Salaar, Prashanth Neel, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in filimka Salaar uu yahay filim ka duwan filimka KGF, iyadoo sidoo kalena hadalkaas uu yahay mid uu carabka ku adkeeyay directorka filimkaasi. Salaar ayaa waxaa laadar ka ah Prithviraj Sukumaran, jalaaga reer Malayalam, taas oo sidoo kale Prabhas ay yihiin labadooda mid ay isku noqon doonaan dowli iyo sidoo kale yaanyuur, iyagoona shaashadooyinka ay ku wadaagi doonaan agshamo caalami ah, iyagoo sidoo kale faraha iskula tegi doonaan, halka atirishada hogaaminta filimkaasina tahay atirishada reer koonfur ee lagu magacaabo Shruti Haasan. Dhinaca kale warbixinada waxaan ku eegi doonaa goosgoosida filimada Prabhas ee Salaar iyo Vicky Kaushal filimkiisa The Great Indian Family ayaa waxaa la sheegay in lagu lifaaqi doono filimka Shah Rukh Khan ee Jawan, kaas oo tiyaatarada muddo isbuucun ay ka harsan tahay. Iyadoo ku dhow muddo 10 beri inay ka harsan tahay soo fasixitaanka filimka Jawan ayaa xiisaha wuxuu yahay mid hawadaasi ku jiro. Dadka filimada xiiseeya ee Hindi ayaa waxay sugi laayihiin in filimkaasi soo daawashaan, sidoo kale in la furo tikada hordhac ah ee filimkaasi. Dhinaca kalena qolada filimka ayaa waxa la aaminsan yahay in goosgoosida laba film oo waaweyn oo la daawan doono filimadaas in lagu lifaaqi doono Shah Rukh Khan filimkiisa Jawan ee arrimaha action ku saabsan, kaas oo shaashadaha waaweyn la saari doono. Xiise weyn ayaa loo qabaa markan soo fasixitaanka filimka Salaar goosgooskiisa, asagoo laga filanayo in isbuuciisa koowaad ee Sebtembar in lasoo fasaxo filimkan goosgooskiisa, taas oo sidoo kale ka dhigaysa filimka ugu weyn ee bishan Sebtembar kadib filimka Jawan. Film soo saarayaasha markan waxay rabaan in goosgooskooda ee tiyaatarada ay ku lifaaqaan xilliga uu filimka Jawan koro qeybaha tiyaatarada oo lagu soo fasaxo xilliga filimka Jawan oo tiyaatarada uu saaran yahay. Salaar ayaa hogaamiye waxaa ka ah Prabhas, Shruti Haasan, waxaana directorka Prashanth Neel, kaasoo kala hor directorka kasoo noqday filimka KGF. Waxaana laga filanaya filimka Salaar inuu noqon doono filim xiise leh, kaas oo filimkana sidoo kale lagu wado in la daawo Sebtembar 28-deeda. Dhinaca kalena waxay wararka intaas ku daraya in filimka kale ee goosgooskiisa ee The Great Indian Family, kaas oo iska leeyahay shabakada Yash Raj Filmsna, inaasina lasoo fasixi doono goosgooskiisa xilli oo tiyaatarada uu koro filimka Shah Rukh Khan ee Jawan uu iska leeyahay, iyagoo sidoo kale shabakada Yash Raj Films iyo Shah Rukh Khan uu ka dhexeeyo isfaham xagga weyn. Sidoo kale filimkooda Pathaan sanadkan wacdarada u dhigay ayaa suurtagal tahay in filimkaasi goosgooskiisa lagu soo fasaxo xilli filimka Jawan tiyaatara la saaro. Filimkan lagu magacaabo The Great Indian Family ayaa waxaa hogaamiye ka Vicky Kaushal, kaasoo sidoo kale jalaagan sanadkan la imaaday filimkiisa guush weyn gaaray ee Zara Hatke Zara Bachke, kaasoo sanadkan la daawaday. Wuxuuna markaan la rajeynaya in filimkan ku saabsan arrimaha familka iyo shactarada ee lagu magacaabo The Great Indian Family in jalaagan loo daawado, kaasoo kala soo muuqan doonto atirshida Manushi Chhillar iyo Manoj Pahwa.
Kumud Mishra iyo sidoo kale Sadia Siddiqui. Waana filim ku saabsan arrimaha shactirada, waxaana directorka Vijay Krishna Acharya. Jawan ayaa si kastaba waxaa Shah Rukh Khan kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra, Sunil Grover. Shah Rukh Khan ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kale oo xiise leh, halka filimka Jawan loo daawan doono Sebtembar 7da. Dunki ayaa sii raaci doono, kaasoo aan la ogeyn si rasmi ah. Asaat waxaa loo qontay in December 22-keeda ee sanadkan 2023da in filimkan la daawado. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku eegi doonaa filimka Gadar 2 iyo sidoo kale sabdihiisa saddexaad lacagaha waalida oo filimkan uu sameeyay. Gadar 2: The Katha Continues ayaa waxa uu noqday filim korkac sameeyay 90% marka la fiiriyo lacagahoo la imaaday sabdidiisii saddexaad. Filimkan ayaa wuxuu la imaaday lacag gaaraysa 13.25 crore, taasoo u dhiganta 233,519 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa markaan wadartiisa guud waxay tahay 435 crore, taasoo u dhigantaa 7,666,474 ee doolarka Mareykanka. Waxayna taasi ka dhigan tahay in filimada isbuucan cusbaa ee jimcadii hore tiyaatarada saaray in filimkan oo ka ficnaaday lacago oo la imaaday sabtidiisa, taas oo qeybaha multiplexkana uu ku garaacay 20%, taas oo sidoo kale tahay arrin mucjisa. Filimka ayaa wuxuu ku waanaa qeybaha Gujarat, Saurashtra, kaasoo lacag 50 crore lamid ah ka keenay. Keliya waxaa kaga fiican filimka Bahubali: The Conclusion. KGF 2 ayaa sidoo kale wuxuu noqday Gadar 2 mid iskooradaasi kala wareega, asoo kale kaga fiican qeybaha UP ee Lucknow, taas oo sidoo kale lambarada uu sameeyay shalne waxay lambar lamid ah filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiyey ka ahaa. Filimkan ayaa suurtagal ah in 500 oo crore inta isbuuciisu ka dhiman uu ku gaari karo marka loo fiiriyo lacagta maanta sabdiya filimkan iyo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey. Filimkan ayaa haddaba lacagiisa guud iska la eegi doona. Isbuuciisa kood filimka wuxuu sameeyey 282 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu sameeyey 133 crore. Shalay oo sabdihiisii saddexaadna filimka wuxuu sameeyey 13.25 crore, taas oo dhigantaa 233,519 ee doolarka Mareykanka. Filimkaas sida guud waa 435.25 crore, taas oo u dhiganta 7,666,474 ee doolarka Mareykanka. Waxaan si raacsan doonaa filim kale ee Dream Girl iyo sabtidiisa koowaad filimkan lacagaha uu keenay. Filimka Dream Girl 2 ayaa korkac wuxuu sameeyey maalintiisa labaad ganacsiga uu sameeyey, kaasoo korkaciisa uu dhigan yahay 40%, taas oo la imaada filimka 13.75 crore, taasoo dhigantaa 242,331 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa labadiisa maalin wadartiisa waxay tahay 23.75 crore, taasoo u dhiganta 418,571 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ku wacnay qeybaha Punjab ee East Punjab, CI, Rajasthan, UP iyo Delhi, kaas oo filimkan uu iskooroyn halkaasi kasoo xareeyay. Filimkan ayaa sidoo kale lacagaha uu sameeyey sida hoos marka loo fiiriyo sabtadiisa ayaa waxay ka dhigan tahay in filimkan uu u baahan yahay sidoo kale in uu axadiisa lacag fiican uu sameeyo, sidoo kale isniintiisa uu isceliyay, taasoo filimkan fursad sii karta inuu noqdo film hit ah, taasoo laga tusaale qaadan doono lacagaha maalinta isniinta oo la yimaaday. Filimkan sidoo kale wuxuusan ku wacnay qeybaha Mumbai iyo Gujarat marka loo fiiriyo, sidoo kale Eastern India. Filimkan Dream Girl 2 hadduu 40 crore lacag gaaras oo la yimaado, suurtagal waxa ahayn filimkan inuu noqdo film guuleyste. Haddaba filimkan ayaan isla eegi doonaa lacagihiisa. Jimcadiisa koowaad filimkan tiyaatarada kor wuxuu la imaaday 10 crore nadiif ah. Shalay sabtida filimka wuxuu la imaaday 3.75 crore, taasoo u dhigantaa 242,331 ee doolarka Mareykanka. Filimka sida guud waa 23.75 crore, taasoo u dhigantaa 418,571 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan haddaba daawada kusoo koobina muuqaaladeen warbixinada maanta aan ku qaadaa dhigna wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo aan waxaa wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xoogaha. Hadaad warbixinadan ka shalag noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga ood kumahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Kan kaysi xigna sidaas nabadgelyo.